Waxaa laga yaabaa marka idaacadaha hadda markaan warka aan sheegno inay hadda ka ganacsadaan, marka ay sheegaan ciidanaa la laayay oo horey maxay u sheegi waayeen? Ma anteenadoodaa gaaban? Ma qabyaalad bay ka tahay? Ma cabsanayaan? Haddii kuwa gudaha ay cabsanayaan, kuwa bannaanka maxay u hadli waayeen? Kuwa waxaa jira maanta oo dhan suxufiyiin iska dhigaaya dalka inay u hadlaayaan, war degdega, war degdega soo qoraaya. Ma sheegtaan 7500 oo ciidana maanta la laayey oo adiga kula mid ah? Maad sheegtid wiil Soomaaliyeed baa la laayey, gabar Soomaaliyeed baa la dilay, si xun loo dilay. Ama waxaa sugaysaa inta Shabaab ay soo dhigayaan websaytyada, telegramyada intay soo dhigayaan miyaa sugtaan? Aawo baaritaankiinni? Suxufiyiin baan nahay, jaakada soo gashta, isqurqurxiya, macnihi ummadda waxbaan u sheegayna, hooyooyinka macnihi brobaganda beenaa u sheegaysaa, fiyu baa raadi. Maad sheegtaan hadda? Maad sheegtaan 7500 oo askari? Waaye Xasan Sheekh Maxamuud Raxweyney wuxuu idin leeyahay dowladnimaan idin wadaa. Ya Xasan Sheekh Maxamuud xaafadiisii maanta 7500 oo ciidanaa lagu laayay. Hal adinku hoteellaaba leedihiin maanta Bardaale iyo Baydhaba haddaad tagtid iyo Buurhakaba hotel aa seexatid oo biyo leh, koronto leh, qabow iyo kulayl ayaad helaysaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuudka maantay dowladnimo aan kuu wadaa ku leh, Garow haddaad tagtid iyo Boosaaso hoteellaa ku yaal, nabad baad u ledi, koostaati iyo buskeeti baa cuni, waa ku nabadgeli. Waaya haddaad Hargeysa tagtid sidoo kale, haddii aad tagtid ma arkaysa macnihii xitaa Dhuusamareeb haddaad tagtid macnihii hotel baad seexan kartaa. Cadaado inkastoo buush ay ahayd Guuleed Gacma Dheere iyo Cabdillahi Yusuf xilligiisii, hadda xooga hotel waxbaa ku yaalla. Markii hore macnihii joodariya bannaanka lagu dhigaya, adigii kaneecada waan ogahay, waa seexday ma arkaysa anoo koostar saaran iyo anoo waaraad wata, yacni Beledweyne oo ma arkaysa hadda Beledweyne xataa hotel ay leedahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka dhashay ma arkaysa madaxweynaha qaranka ah maantay nin Daarood ama nin Hawiye ama nin Dir ama nin Digil Mirifle ama nin Danwadaag ah oo ganacsada ama caadi ah nabad ku mari karaa? Hotel uu seexda ma heli karaa? $1000 aan dhiiba haddaad tirahdid ma helaysid, because dhul la degi kara maba ahanba, waa dhul macnihii fawda ah, waa rebellious nationa degan. Marka noocaasi qofka kabaha aa ka talanaysid kabtiisaa la fiiriyaa. Nin ma arkaysa isagaba kaba gogo'an kabaan kuu talaya, haw sideed ku yeeshay? Sideed ma arkaysa madaxweyne aa ku dhahday? Sidee nin ishabeen waaye? Marka horta ma arkaysa Raxweyn waxbaa ka qaldan. Waxaan u malaynayaa alyoom inay u dhammaan doonaan. Alyoom wax la yidhahdaa jira. Raxweyn siyaasaddeeda hadday ku soo ururisay alyoom, alyoomkaasay u dhammaan doontaa, waana u dhammaanaysaan. Bahalkan ilkaha forliifta leh haddaad iska qaban weydaan, Mahad uusay la leeyahay, Mahad uusay inkaar Allah ku riday. Hadda ma fahmaysaa? Oo lafta gareen dhuunta u galay oo macnihii Raxweyn uu rabo inuu gumaado baabi'iyo. 80 jir aan dhergin qarnigaanaan aragnay. 80 jir, 80 jiradiyaa waashayba, sayn caddayaashiyaa ugu waalan. Hadday tahay ma arkaysa xoolo kama dhergaan, hadday tahay ma arkaysa naaga kama dhergaan. Dhallinyaradiyaaba Roma, dhallinyarada inta naagahooda laga soo kaxeeya furimaha la geeyo oo 4 bilood sanad ay ka maqnaadaan bayna ku soo dhintaan. Waad ogtihiin, haddayba taagan tahay. Dhallinyarada xagga jooga xaasaskooda qaarkood gobolladay joogaan, laakiin 80 jirada maantoo dhan naag inay la jiifaanay rabaan, gabar yar inay iska haystaan. Diyaaradda hadday raacayaan way wadanayaan boorso oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Yacni 80 jiradiyaa waashayba, hadday naag tahay, hadday dhaqaalo tahay. Askariga dhallinyarada waxaa laga yaabaa 2 bilood 200 inuu ku qanacsan yahay. 80 jirada boqolaal kun oo dollar kuma qancayaan. That's a problem. Dhibaatada hadda taallo waayo Soomaaliya haddaan laga hor wareejin odayaashan iimaanka ka tegey, xalaal iyo xaaraan ma arkaysa. Horta mar horaa ugu dambaysa. Aniga dad fiicanaa joogaan islaa Soomaaliya, weli way joogaan dad fiican, laakiin Soomaaliya odayaashooda ayaaba xaaraanta lamber 1 laaluushkay qaataan. Waxaa weeye qofka haddii la dila diyada horey ka qaataan, dhiigga ma arkaysa macnihi way ku gadanayaan, anaa ka mas-uulay kuleeyihiin, ma arkaysa macnihii meel walba iyagaa taagan. Marka Soomaaliya haddii aan la iska horleexinin, shacabka Soomaaliyeed waa la hogaamin karaa, waa dad wax qabsan kara, waa dad haddii hoggaan wanaagsan ay helaan. Tusaale, Farmaajo markuu joogay muddadii koobnayd waad aragteen dhallinyarada Jigjiga ka timaaday, yaa dhallinyarada iyagoon la keenin iyagaa iskeenaaya, kuwa Puntland ka yimaaday, kuwa Jabuuti ka yimaaday, kuwa Soomaali macnihii Somaliland ka yimaaday, kuwa Maryland, dhallinyaradii iyagaa is soo raadsaday, kubad keliya loo dhigay, fiiriya walaalay noqdeen, kuwa NFD ka yimaaday. Laakiin hoggaankiyaa naga xumaaday, dhibaataan haysata. Macnihii waxaa nugu dhacay ma arkayse shacab burburaa nugu dhacay, dowlad burbur keliya, shacab burbur, waan burburnay. Hadda ma fahmaysa? Waxaasna hoggaankaa sabab waa odayaashii 91-dii ilaa haddana hor taagan.
Xasan Sheekh Maxamuud ninkii qadka cagaaran dhigay waay magaalada Muqdisho oo yidhi Habargidir iyo Abgaal macnihii isuma gudbaan, oo maanta la sheegay inay Hiraab isla yihiin, Hawiya isla yihiin. Kaasi miyaa maantay Soomaali isu keenaya? Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, meel ku sheeg hadda, meel adiga ku sheeg. Waa ninkaasi, ma arkaysa, macnihii marna Eritrea aadaya, marna Jabuuti, marna Ankara, marna Masar, marna Addis Ababa. Ninkii shalay lahaa Etoobiya macnihii cadowgeena koobaad waa xabaddan ku ridaynaa, maanta xagguu joogaa? Xalay ciidanka waa la laayay. Waxaan u gudbayaa Addis Ababaan u gudbayaa. Addis Ababa waxaa jira qodob aan la sheegin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaan idiin sheegnay annagoo live ku jirna inuu habeennimo uu marka horta kahor waxaan idiin sheegnay inuu Addis Ababa xaflad loo dhigayo maanta oo Axad ah, laakiin haddana waraa ka daba yimaaday sirdoonka in habeennimo uu rabo inuu ka soo tago Addis Ababa ama subxii aroortii inuu Masar isku xaaqi rabo. Maxaa baajiyey? Xasan hadda Addis Ababa uu joogaa. Maxaa baajiyey? Waxaa baajiyaan kuu sheegaa. Xalay goor dambe Xasan Sheekh Maxamuud ayuu telefoon u diray Cabdilfatax Siisi iyo ninka la yidhahdo Isaias Afwerki. Warkaan hadde macnihii war rasiin ah oo sirdoon lagu kalsoon yahay aan ka keennay wa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana. Isagoo telefoon kula hadlaayo oo wixii macnihii Abi ay ku wada hadleen uu u qulqulinaayo. Etoobiyaan waa wada sirdoon, way dhegaysanayeen. Odaygii waa loo dhacay xalay, oo xalay jiifkaa loogu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma sheegayaan hadda kuwan idaacadahooda iyo ma arkaysa macnihii qaaqlayaasha. Jiifkaa loogu dhacay, isla habeennimaa la geeyey sirdoonka qaranka Etoobiya la geeyey. Wixii lagu soo sameeyey dibaan ka sheegi doonaa. Xalay toole Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonkaa la geeyey, meeshii lagu dhegaysanayay bartaasi inta jiifka lagala booday odayga macnihii mana haysta protocol, keligiisuu wareegaa isagii Cali Balcad. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud jiifkaa loogu dhacay markuu la hadlaayay Cabdilfatax Siisi iyo Isaias Afwerki, isagoo la hadlaaya ayaa lala booday, sirdoonka Etoobiya la geeyey. Odayga indho guduudan baa ka yimaaday. Xalay aad uma faraxsanayn. Taasaa keentay marka in xalay inuu guureeyo iskaba dhaaf, aroortii xataa inuu Masar u safro, taasaa keentay inuu dib uga dhaco. Marka ma faray ka soo qaadanayeen? Anigu ma ogi. Ma waxbaa laga soo duubanayay? Ma ogi. Wuxuu sheegayey sirdoonka Etoobiya dhegaystay xalay, because anteenada iyagaa maamula. Waxa weeye markiina hoteelkay ugu dhaceen waxay geeyeen, ma arkayse, macnihii xarunta sirdoonka qaranka Etoobiya ay dhex geeyeen, saacaday ku soo haysteen. Markaasi kadib ayaa Xasan Sheekh Maxamuud jiifkiisa lagu soo celiyey isagoo aad u naxsan oo sheekadiisu hadhahadhac ay tahay. Safarkii xalay uu doonayey inuu habeennimo ka soo dhaqaaqana meeshuu ku faarfaaray, ilaa iyo aan ku fasaxno dhaqaaq ma jiraa la yidhi. Marka maantay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi marka xafladaa loo qabanayaa, saasaa loo yeelaya. Ma aragteen marka page-ka Villa Soomaaliya maanta ma soo saareen nin naxsan oo weligiisi aynan arki jirin oo madaxweynaha macnihii Madaxweyne Xasan oo ma arkaysa qalqalsan, hadalkiisa qalqal ka muuqda? Macnihii madaxweynaha maalintii labaad buu ku joogaa Addis Ababa, macnihii booqashadiisii nin naxsan ma ku aragteen page-ka Villa Soomaaliya? Haadhe, sababta ninkaasi qalqalsan oo xataa dadka page-kaasi ka hadli jiray aan ahayn SNTV xataa loo soo saari waayo waxaa weeye Xasan xalay jiifkaa lagu galay, xarunta sirdoonka ayaa la geeyey. Waana ku daari karaa, itus oo itaabsii, itus oo itaabsii. Page-kay soo saareen. Maxay la qalqalsan yihiin? Waxay la qalqalsan yihiin sirtan inaan ogaanayno, idaacadda aan la soo fadhiisanayno way ogaayeen. Marka nin xataa aan ka hadli jirin idaacadda ayaa la keenay maanta. Waa ku daari doonaa, ha degdegin. Muuqaalkiisa shalayna way soo bandhigeen, soo ma jeedid? Hal daqiiqo waaya.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii labaad uu uga socdo Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, soo dhoweyntii diiranayd ee uu u sameeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed shalay oo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud soo gaaray Addis Ababa si loo horumariyo xiriirka labada dal, ayaa kulan laba geesood ah oo labada mas'uul yeesheen laysku afkartay in la wanaajiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed, dhaqaale, kana kaashado la dagaalanka argagixisada. Haddaba maanta ay gabagaba tahay booqashadii madaxweynaha, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu soo booqdo goobaha taariikhiga ah ee dalka Itoobiya ay leedahay. Allaa weyn, qofkii aaminana isaga awood leh.
Qalqal.
Halkaas ma aragteen? Waxaa laga yaabaa inuu meelo booqdo. Hal daqiiqa maxaa keenay? Muuqaalkii shalay markuu soo degayay in lagu soo qabto, ma arkayse macnihii meel uusan booqan, waxaa laga yaabaa inuu booqdana in la dhaho. Maxaa keenay? Xalayaa la galay. Odayga xalay inuu baxoo rabay ama saaka aroortii Masar uu isku xaaqo. Xalayuu la hadlay Sisi iyo Afwerki isagoo telefoon kula hadlaayo, sirdoonka Itoobiya dhegaystay, jiifka isagoo jiifa teleefon ku hadlaaya lala booday, sirdoonka qaranka Itoobiya la geeyey. Wixii lagu soo sameeyey hadda ma kuu sheega aniga? Hadda ma fahmaysaa? Isagoo naxsanna waa la soo celiyey. Marka naxdintii ka dhalatay ninkaana la soo taajiyey, hadda beejkaa la soo saaray. Hal daqiiqo waay. Wuxuu ku soo gabagay allaa wey ninkay aamina awood leh, annaga waana la galay waay. Macallin lugayo maa naga hartid edasee la iga ase idinkaga haraa hadda. Aniga warka aan sheegay ayaa igu beenin kara? Aniga dadka rasiinaan siinaa. Xasan Sheekh Maxamed xalay hurdo waa loo diiday. Marka naxdintay ka qaadeen waa kan safarka horta sidaasuu u baaqday. Haddana xataa muxuu dhahay? Waxaa laga yaabaa inuu sii joogo. Markuu isagoo dhihi rabay wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa meelo kale inuu sii baaqdo. Waxaa laga yaabaa macnaheedu ilaa iyo la fasax ma bixi karo waay. Macallin lugayo see ku ogaatay? Allah in Allah calaa kulli shayin qadiir. Laakiin xalay Cali Balcad iguma beenin karo. Xasan Sheekh Maxamed xalay sirdoonka lala tegey markuu Abi la hadlaayay Sisi iyo macnihi wixii xalay ma arkaysa markii isaga Abi ay isu sheegeen ayuu u gudbinayay. Marka adiga macnihi waaba isbaya tahay waay. Marka sir ma lihid waay. Mucjisaa qabsatay Xasan Sheekh Maxamed xalay. Afkayga ma karo, laakiin xalay sirdoonka marka la geeyey wixii lagu soo sameeyey madaxweynaha ma noo sheegi karaa? Ha noo sheega isaga. Kolley ma sheegaaye, ani ma sheegaaye. Ceeb waay waxaase, ceeb waay. Wax la sheegi kara maan. Ani waxaan jeclaan lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha inuu naag noo ahaado, because naag way u samaysan tahay, maogta wax shidaa ma leh. Ilaahay baaba ugu talagalay, ama xaaraan ha loogu tago ama xalaal, laakiin madaxweynihii nin waaye, naag camalna waa loola dhaqmaya. Xoogoo nasiib darro waaye arrintan. Madaxweynihii ma arkaysa markuu Turkiga tago gacantaa la qabsan, shoobina loo samaynaya sidii dhoocin la soo guursaday oo kale. Eritrea tagaya, gacantaa la qabsanaya, waxa weeye xaafadaha lagu soo wareejinaya. What kind of a government like this? Dowlad madaxweyne noocee waa? Dowlad noocee waa? That's very very problem. Hadda ma fahmaysaa? Yacni hadda naag hadday tahay waa samri lahayn, maogta waa ognahay. Ma arkaysa naag haddii nin qol uu la galo waa lama malayn karaa, lama malayn karaa. Maluhuba waa dembi, laakiin waa lama malayn karaa. Laakiin marka bixitaankii hadda ma dheheen wuu baxaa, ma dheheen, ma dhihin. Shaashadda ninkan soo istaagay Villa Soomaaliya beejkeeda la soo saaray, waxaa maalintii labaad uu ku jooga, waxaa laga yaabaa inuu sii joogo meeshuu ka dhilaa, waxaa laga yaabaa meelo kale inuu booqdo. Ma bixi kartidaa la yidhi, ha ilaa aan ku fasaxnaa la yidhi. Marka waxbaa laga dhamaysanaya, soo ma jeedid? Marka qaran dhan baa rikaataysan, adigu qosol ay kula tahay. Qaran dhan, annagoo dhanaa rikaata ku jirna. Haddii madaxweynahaaga la rikaateeyey, Soomaali oo dhan waa la rikaateeyey. Haddaad arki jirtay macnihi nin baa wax laga duubtay, gabar baa wax laga duubay, taasi privatekeeda iyo shaksigeeda waa. Laakiin madaxweyne dhan oo qaran balaa protocol socda, adduunkana waxa dhacaya, dahabna kuu yaalla, macaadiin ay kuu taalla, badda ugu dheer Afrikana aad leedahay oo la isku haysto, maxaad moodaa? Marka dhaqamada waddamadana maxay tahay? Sirdoonnada waa la iskawiyaa, waa la iska duubtaa. Hindisahaasna waxaa noo keenay koofiya gaabta iyo Imaaraadka, sidaasay ku dhaqmaan. Cid igu beenin kartaana male. Markii aan awal dhihi jiray Xasan markuu Imaaraadka aadayay, qaaraa macnihii wa waashay ah idhahay, laakiin markii dambe culimadiina caddaynaysa xataa maashaas ma arkaysa in laysku dhibaateeyo. Marka mambaraanahan mid fayow uma eka. Ani markaan fiiriyey madaxweyneheenna mambaraanihiisu ma fayoobahe. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waxaa weeye qalqalka aad u jeedaan Ilaa iyo lasoo fasaxo ma soo bixi karo Xasan Sheekh. Marka wax laga dhammaystaana lasoo fasixi doonaa, ama madfaca loo rido ama xaflad fiican ha loo qabto. Awalba sidii gabar lasoo guursaday oo kale meelaha waa la wareejin jiray, wax weyn maahan, ixtiraamna maahan middaasi. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay hurdadaa lagu galay. Warkaan cid aniga iga horraysa oo sheegta hadday og tahayna macnihii hayla soo waastayso, cidda igu beenin kartaana oo weriye sheeganaya ama suxufi Soomaaliyeed oo waxbaaroo naga og isagana hanala waasteeyo. Xasan Sheekh Maxamuud xalay hurda la'aan baa ku dhacday, dhibkaasaana qabsaday, indhaha loo guduudiyey. Warka inuu caddaado wa. Somaliland haddaan u noqonno, madaxweynaha Somaliland Ciro ninka la leeyahay waxaa lagu casuumay Addis Ababa. Qarsoodi miyaa mise si furan miyaa? Ani ma oji, laakiin qarsoodi bay u badan tahay. Abi Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse iyo Geele waxay u sheegeen haye haye wuu dhahayaa, Hargeysa ii qabo, Garowe ii qabo, Baydhabo ii qabo, Kismaayo ii qabo, haye haye wuu dhahayaa, laakiin hawshiisa kalena wuu wataa. Dowlad goboleedyada wuu la macaamili doonaa ee Xasan uma qaban doono say u badan tahay. Sabab